بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn, Rabbi ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, inagu sugay ee isugu keenay madashan iyo aminta bilan, inoona suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan mahadnaq ku maamuusayaa marti sharafta qiimaha badan, mudane iyo marwo, anigoo idinle ku soo dhowaada nala weyneeya munaasabadda qalinjebinta Jaamacadda Golis, oo maanta halkan ay ku qalinjebinayaan guud ahaan 1183 arday oo isugu jira 1068 heerka digriiga ah iyo 115 heerka labaad ee masters digriiga. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye iyo aasaasaha Jaamacadda Golis, jaamacaddani geedigan guusha dhaliyey waxay soo waday muddo 19 sano ah, iyadoo soo saartay aqoon-yahano tira ahaan ka badan 11,000, taya ahaanna ka sarreeya heerarkii la filayey, kuna tababartay manhaj, hannaan tababar iyo agab waxbarasho oo heerkiisu sarreeyo. Hal abuurku sidiisaba waa hibo aayatiin badan, taasoo bani aadamku ku horumaro kuna hirgeliyo himilooyin bilowga u muuqda riyooyin, balse hirgala marka aqbalka Rabbi lagu laro dhiiranaan, dhabar adayg iyo nafur. Sidaas daraaddeed, Jaamacadda Golis maanta waxay 19 sano ka hor ahayd hal abuur ku ladhnaa madaxa iyo maskaxda aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan. Nafhur aan hakad lahayn, dadaal iyo dulbadnaan dabadeed waxaa rumoobay riyadii shalay, taasoo noqotay jaamacadda maanta soo saartay kumanaan aqoon-yahan, kana soo qayb qaadatay dhismaha hay-adaha qarankeeda lafdhabarta u ah, sida ciidanka bilayska, islamarkaana ku quweysay suuqeena shaqo, labor market, xirfadlayaal kala duwan oo engineers leh, dhakhaatiir leh, lawyers leh, entrepreneurs leh iyo qaar kaloo badan. Sida astaanta jaamacadda ku xardhan kana muuqata, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkiisa ku dhiirigeliyey barashada aqoonta, isagoo ku waaniyey inay isaga baryaan kasbashada aqoonta. وقل رب زدني علما. Sida ka muuqata magaca Jaamacadda Golis, waxay astaan u tahay oo ay ka turjumaysaa deegaanka dalkeenna iyo diinteenna Islaamka. Sidaasay ku tahay Jaamacadda Golis magac ahaan, astaan ahaan iyo ficil ahaanba hal abuur ciidda, calanka iyo caqiidada dalka ku sar go-an. Jaamacadda Golis waxay ku fidsan tahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku taamaysa inay u tallowdo dalalka Geeska iyo Bariga Afrika, taasoo amin aan fogeyn u hirgeli doonta sidii uu aasaasay Dr. Siciid Axmed Xasan hore u hilaadiyey. Howlgallada iyo adeegyada jaamacaddani waxay ku salaysan yihiin saddex dhadhaar oo suurtogeliya dadaaladeeda kala duwan. Kow, waxbarasho tayo badan, lana jaan qaadaysa waaqaca iyo waayaha dhaqandhaqaale, kuna salaysan qiyamka iyo qumanaanta diinteenu ina fartay. Laba, kaabayaal waxbarasho oo isugu jira qalab, habab iyo habraacyo waxbarasho, teaching and learning facilities, cilmi baadhisyo iyo halabuuro, intooduba awood u siinaya ardayda, barayaasha iyo barnaamijyada jaamacaddu bixisaaba inay soo saaraan aqoon-yahano iyo xirfadlayaal maan furan oo ku miigan horumarinta dalkooda. Saddex, tawfiiq, toosnaan iyo tudhaale ay huraan bahweynta ku howlan howlqabadka iyo adeeg bixinta jaamacadda, sida maamulka, macallimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda, kuwaasoo u igman hirgelinta himilooyinka jaamacadda. Hoggaanka maamulka Jaamacadda Golis ee uu cugtay Dr. Siciid Axmed Xasan waxaa ka go-an in sanadkan uu bilaabo islamarkaana uu dhammaystiro arrimo aan ku koobnayn, balse ay ka midka yihiin: Kow, dhismaha dabaqa koowaad ee xarunta guud iyo kambaska jaamacadda, kaasoo ka koobnaan doona 11 fasal, xafiisyo iyo xayndaab deyr, kaasoo barbilow u noqon doona madasha muhiimka ah, main campus ee Jaamacadda Hargeysa, oo noqon doonta toddoba dabaq. Horumarin iyo tayeyn ku fidsan qaybaha waaxyaha kuliyadaha iyo barnaamijyada waxbarashada kala duwan ee jaamacaddu gacanta ku hayso ayaa iyaduna ah muhiimadda maamulka hadda jaamacadda loo cugtay. Saddex, ka miro dhalinta iskaashiga caalamiga ah ee wax ku oolka ah ee jaamacaddu la samayn doonto jaamacadaha dhigeeda ah ee ku kala teedsan carre edeg.
Ugu horeyso iskaashiga iyo waxwada qabsiga aanu shalay qalinka ku duugnay ee aanu la yeelanay jaamacadda University of Technology Sydney, gaar ahaan collegekeeda Aston, oo aanu ku heshiinay runtii inaanu wax wanaagsan wada qabsanno. Ardayda Golisna ay u suurtageli doonto dhowaan inay si fudud u tagaan Australia, waxbarashadoodana ay sii wataan. Sidoo kale, sanadkan 2023 inta lagu guda jiro, jaamacaddu waxay dejin iyo daafurba ku samayn doontaa qorshaheeda 5ta sano ee soo socda, iyadoo lasoo bandhigi doono tayada agabka waxbarasho iyo adeegyada kala gedisan ee jaamacadda Golis kaga duwan tahay kagana horeyso jaamacadaha kale ee dhigeeda. Afar, ugu dambeyn, hoggaanka maamulka Golis iyo howlwadeennadiisuna waxay ku adeegi doonaan islamarkaana ugu hagar bixi doonaan daneeyayaasha jaamacadda ee ardayda leh, barayaasha leh, shaqaalaha leh, hay'adaha kale dowliga leh, midnimo, maanfurnaan, dadaal iyo daacadnimo ay keliya Alla subxaana wa tacaala abaal iyo aqbalba kaga raadinayaan. Waxaan leeyahay dhammaan saaxiibadayda bahaweynta Golis ee aanu shaqo wadaagta ku nahay maaraynta iyo maamulka jaamacadda, waa dadaasheen ee halkaas ka sii wada oo labalaaba si aad uga dhabaysaan hiigsiga fog ee jaamacadda Golis. Ugu dambayn, ardayda qalin jebinaysa, wax badan baa laydin soo waaniyeeyey. Waxaan idin leeyahay marka hore hambalyo, marka xigtana wejiga cusub ee aad maanta gasheen ku maareeya oo kaga midho dhaliya labadan eray: idinku daacadun ahaada, dadaaleedu faran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.